Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan ayaa muhiim u ahaa isku socodka degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan oo horey ugu sugnaayeen ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM ayaa waxaa kala wareegay hore kooxda Al-Shabaab oo xilligaasi ku furay biyaha webiga Shabeelle. La wareegista Xawaadley ayaa ka dhigan in la isku furay isku socodka magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa afartii maalin lasoo dhaafay la wareegay deegaano muhiim u ah oo ka tirsan labada Shabeelle. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku ciribtirayaan khatarta argagixisada si loo xoojiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha dhammaan deegaanada dalka. Si kastaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleyda ayaa muddooyinkii u dambeeyay kordhiyay howlgallada ka dhanka ah ururka argagixisada Shabaab, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyay ay ku guuleysteen khaarijinta horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxdan argagixisada Al-Shabaab.